Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan aragti wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Arooryo baxsan Hargeysa, arooryo baxsan Jigjiga, arooryo baxsan Muqdisho, arooryo baxsan Gaarisa iyo dhammaan meelaha laga daawado Shakaal TV. Waa yowmuljumca, dabcan waxaa weeye ciidul usbuuc weeye. Taariikhduna waa 19-ka Janaayo 2024. Waa mar kale iyo Arooryo Baxsan. Daawadayaal, subaxan barnaamijka ayaa ugu horeyntii waxaan ku qaadan doonaa wargeysyada dalkani Kenya iyo sheekooyinka xiisaha leh. Qaybtiisa labaadna waxaa marti igu noqon doontaa Faiza Sadiiq Hilowle, gabar aada u culus oo kasoo jeedo countiga Gaarisa. Laakiin ugu horeyntii wargeysyada dalkani ayaa subaxan waxay aad iyo aad u hadalhayaan garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi oo shalay maxkamadda sare dalkani oo loo yaqaano the Supreme Court mamnuucday mar dambe in uu soo hor istaago maxkamaddaas, bimacnaa inuu kiis soo hordhigo. Laakiin arrintan ayaa waxaad moodaa in maaragtay hadalhayn aada u culus ayay dhalisay, sibatan markii loo fiiriyo barta loo yaqaano X oo horaan loo yaqiinay Twitter. Ayaa tan iyo shalay arrinta aada loo hadalhayay ama trending ayaa waxay ahayd mar Axmed Naasir lagu soo qoro, mar Grand Mullah lagu soo qoro iyo mar Supreme Court lagu soo qoro. Marka waxaad moodaa in maaragtay arrintan Axmed Naasir ayaa waxay ka dhalatay eedeymo fara badan ayuu si joogto ah usoo jeediyey qaar ka mida qaadiyaasha waddankani ka howlgalo, siibatan kuwa maxkamadda sare. Marka waxaad moodaa arrintaasi ayaa waxay dhalisay in maxkamadda ugu sarreeyo dalka ay gabadhaasi Axmed Naasir ag sawiran loo yaqaano Martha Koome, oon ah madaxa cadaaladda dalkani, ay go-aan iyada iyo lixda qaadi kale oo ka tirsan maxkamadda sare. Go-aankaasi kole ayaa haddana calaama su-aal fara badan la saaray sida loo soo saaray iyo siduu ku soo baxay. Laakiin waxaad moodaa in toddobada qaadi in ay isku raaceen mar dambe Axmed Naasir inuusan soo hor istaagi karin maxkamadda ugu sarreyso dalka, isaga iyo kambanigiisa. Marka haddii aad fiirisidna, isla markaasna Axmed Naasir jawaabtu ka bixiya bartiisa Twitterka, Axmed baa wuxuu yidhi: "Soo ma aha bilad sharaf ah in maxkamadda ugu musuq maasuqa badan dalkani in ay ii diido aniga iyo kambanigeyga inaan dacwo soo hor keeno?" Waxaa weeye jawaabtii ugu horeysay uu bixiyey weeyaan. Daawadayaalna, runtii haddii taariikhda dib lagu laabto, 30 sano ka hor, isagoo markaas soo hana qaadayay lawyer ahaan, ayaa laga mamnuucay inuu maxkamadaha maaragtay kiis geeyo. Marka waxaad moodaa waa markii labaad. Laakiin dadka qareenada kale dalkani ka howlgalo sida Omwanza Ombati, Nelson Havi, waa qowmiyadahan kale ayay ka tirsan yihiin, waxay leeyihiin runtii arrintaas way ku degdegeen maxkamadda sare, waana arrin maaragtay Axmed Naasir dabcan racfaan buu ka qaadan doonaa. Waxyaabaha maaragtay sharcigana waa xagaa waa waxyaabo la yaab leh, inkastoo uu yahay maxkamadda ugu sarreeyo go-aanka uu soo saaray, laakiin haddana high courtka ayuu weli sii aadi karaa. Laakiin sidoo kalena waxaad moodaa dadka maaragtay arrimaha sharciga dalkan indha indheeyo ayaa waxay leeyihiin hawshan oo idil waxaa laga yaabaa in loo dan leeyahay madaxweyne William Ruto, sababtoo haddii aad fiirisid Axmed aad iyo aad ayuu usoo taageeri jiray William Ruto tan iyo markii uu ololaha maaragtay madaxweynenimada uu ku jiray, inkastoo maaragtay maalmahan dambe uu maaragtay marmar dhalaacayn jiray. Laakiin waxaad moodaa in ay dadka qaar siyaasadda waaxda maxkamadaha indha indheeyo ayaa waxay leeyihiin arrintan ma aha Axmed Naasir, arrintan waxaa laga yaabaa madaxtooyada in maaragtay loo dan leeyahay. Laakiin kolley waxaad moodaa in haddeertan qaar ka mida dadka baraha bulshada ku kulmaya waxay leeyihin Axmed hadda waxaa usoo baxay fursaddii uu soo saari lahaa wixii cadeymo uu hayo oo ku aadan inay dadkan musuq maasuq ku dhaqdaan. Laakiin haddii aad fiirisid, hadal badan haan ma buuxsho, waxaad moodaa maaragtay in subaxan waa cusub ayaa u soo curtay waaxda maxkamadaha iyo sidoo kale qareenada dalkani ka howlgalo. Iyo dhinaca kale haddii aad fiirisid Law Society of Kenya, yani beesha qareenada dalkani, uu haatan ka hor 2 sana maaragtay Isku xigto uu usoo ahaan jiray guddoomiye. Marka kolley waxaa weeyaan arrinta layaab kale oo dadka isweydiinayaan waxay ahayd maxkamadda ugu sarreysto dalkani intay horta su-aasha waxaa weeyaan xaggee ku fariisteen ayaa taas la isweydiinaya, kalfadhigaas xaguu ka dhacay markii ay go-aankan gaareen. Laakiin waxaa weeyaan waxaa leeyahay waa the Supreme Court of Kenya versus Axmed Naasir Cabdulaahi. Kolley Soomaali waxay tidhaahdaa warjirow cakaaruhu imaan doona. Daawadayaal, haddii haatan ugu soo birtana waxaa daawanaysaan Arooryo Baxsan. Qaybta labaad ayaa waxaa marti igu ah oo haddeertan studioga ila joogto Faiza Sadiiq. Faiza Sadiiq, kusoo dhawow Shakaal TV.
Shukran walaalkay.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, biririf yar kadib dhextaal yar oo ii dheh ayaan isku soo laaban doonaa.
Muuqaallo yaab badan, maanka iyo dhaayuhu midabay jeclaystaan, guryo muunad qurux iyo bilic iyo mudnaan loo meel wacan ku yaallo, meeqaamkoodu wacan yahay, madaxtooyo shabbaha, sixirkuna macquul yahay. Hamoogaan, hamoogaan Muthaiga Residency. Shirkadda Columbia Investment waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay diyaar ula tahay guryo casri ah iyo qiimo macquula.
Guriga dhinaca midigta waxaa naga xiga Muthaiga Square, xaggan waxaa naga xiga Muthaiga View, asagana waxaa la dhahaa Muthaiga Residence. Gurigu meeshuu ku yaallo waa meesha u fiican ee magaalada laga dego. Qofkii Islii wuu u lugeyn karaa, toonka sidoo kale, Girigiri iyo xaafadihii Parkland, isbitaalkii carruurta ee Gertrude, safaaradihii naga soo horjeeda. Waxaa kaloo dhinaca naga soo horjeeda oo viewga nagu haya waxaa waaye Karura Forest, oo qofku subax hore uu kusoo adeega, uu kusoo lugeyn karo, kusoo noqon karo. Macnaha guryahan ay leeyihiin waxay ka kooban yihiin guryaha afar qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, saddex qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, laba qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata. Si guriga spacekiisa, kala go'naanshaha guriga, viewga, hawada. Guriga wuxuu leeyahay supermarket, wuxuu leeyahay coffee shop, dukaamadii oo dhammaystiran, farmashi, dhakhtarkii, intaasoo dhan. Waxaa dheer masaajidkii iyo madrasadii carruurta. Meelaad oga baxaysa ma laha guriga.
Shirkadda Columbia Investment ayaa ku haysa dhismaha bilicda wacan ee Muthaiga Residence. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada hoos ku qoran. Apollo Paints. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshayay, ma maqasheen warshadda casriga ee rinjiyada ee Carabiya cajab looga hadhay samaynta rinjiya tayadiisu aada u sarrayso guud ahaan dalka Kenya ee Apollo Paints? Warshadda samaynta dhammaan noocyada rinjiyada kala duwan ee casriga ee Apollo Paints waxay kuugu bishaaraynaysaa inay ku hayso rinji tayadiisu aada u sarrayso, islamarkaana aad ku qanci doonto xagga qiimaha. Apollo Paints rinjiyada ay ku hayso waxaa ka mid a noocyada la mariyo derbiyada, daaqadaha, albaabada iyo guud ahaan gurigaaga, kuwa saliidda iyo kuwa kaaba. Warshadda Apollo Paints waxaad ka helaysaa rinjiga aad u baahato goob kasta iyo weliba goor kasta. Waxaa lagu diyaariyey baabuurtii kuu keeni lahayd iyo weliba shaqaale aada u carbisan. Shirkadda Apollo Paints waxay ku taallaa Nairobi, xaafadda Industrial Area, Likoni Road, waxayna sidoo kale xafiisa ku leedahay magaalada Mombasa, Kisumu, Garissa, Wajeer iyo weliba Mandheera. Wixii faahfaahin ee dheeriya kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
We impact knowledge. And this child is open to be built as a global child.
Sawa is a school of excellence. We believe that knowledge is power. Welcome to Sawa. Give your child the best.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa.
Hagaag, isku soo noqosho wacan daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Shakaal TV. Waxaa subaxan marti iigu ah Faiza Sadiiq. Qodobada aan Faiza Sadiiq maaragtay miiska noo yaalo waxaa ka mid ah Morocco tolo maxaa jira. Waxaan xasuustaa shalay bartayda Facebook markaan soo saaray sawirkeeda aan leeyahay maanta warkeena suga, ayaa dad badan oo iyada si fiican u yaqaano uu ka mid yahay saaxiibka Hirmooge Daa'uud ba waxay war gabadha iyadaaba Moroccan ah, bal horta siifkeeda dib ha loogu noqdo inay Morocco ka timid iyo in kale. Are you Moroccan, Faiza?
Cabdi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat.
Wacalaykum salaam.
Jumco wanaagsan walaalo. And I'm not a Moroccan, but waxaan u maleynayaa inaan Moroccan gabdhihii Soomaalida ay ka qiimo badan yihiin maanta. Sheekadan horta waa sheeko la iska soo abaabule. Ma malaynaya.
Oo sheeko dhab ma, sheeko dhab ah maaha miya?
I don't think inay sheeko dhab tahay. Waa it's just social media beef waaye. Waa wax social mediaha beef ahaan ka socda waaye.
Si fiican. Aad iyo aad, haye.
And cheap markii ma aragta wax cheap ee lagu siiyo, ani I don't believe in wax cheap markii lagu siiyo. Maxaan u arkaya wax ma aragta aan macno lahayn.
Okay, by hof bay dhahaan Soomaalida qaar.
Ha, exactly.
Haye.
Marka wiilashii maxay nagu qaraaci hayaan wax raqiis baan helnay, maxaan helnay gabdho quruxsan.
Si fiican.
Bal gabdhihii Soomaalida bal intay dib ugu noqdaan ha fiiriyaan. Islaantaada adaa Marookaanka aa rabto ka dhigan kartaa haddii aad aragta inay gabdhihii Marookaanka naga quruxsan yihiin, adigaa ka dhigan kartaa Marookaanka.
Si fiican.
Haddii cheap laga dhigo guurka iyo haddii qeel laga dhigabo, isfahamka ay ku xirantahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddii labadiina isqabtiin, aad isfahantiin oo maaragtay maciishad fiican aad rabtiin inaad ku noolaatiin, horta isfahamka muhiim ay muhiim u tahay.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican.
Aniga personally weligay meherkeyga laba guur baan soo maray.
Maasha Allah.
Meherkeyga kama dhigin dollar iyo waxyaalaha afar qaalmood yaa mar walba isku meheriya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka wiilasha walaalaheen maxaan leenahay always gabdhaha walaalihin wax
Laakiin horta aan ka dhexgalo, Faiza Sadiiq. Baraha bulshada aad iyo aad baad caan ugu tahay oo maaragtay very active baa ku tahay. Maxaa keenay in arrintan Morocco, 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 yani waxaad moodaa meel walba ayay qabsatay, YouTube-kay qabsatay, Facebook bay qabsatay, xitaa waxay gaadhay heer qaar gabdhaha qaar inay yidhaahdaan, "War wiilasha Morocco aadee si fiican haddaa u fiirisid wax nuuraayo kumaba jiro." Kowdhe culamaa udiinkii waa arrinta soo galay. What makes it so big?
Social media waa a very powerful tool inaa aragta ma Horta meel ay Moroccan gabdhahooda ama dowladda intay soo fariisatay ay dhahda ma laha gabdhaheena niman ula anaheen haddii noo imaada.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Midda kale, I don't know, haddii hataa saa ay dhihi lahayd, wadankoo dhan, adduunkoo dhan baa horta tegi lahaa. But why Somali men?
Si fiican.
Ma arkaysa? So this is just wax creation waaye lasoo create gareeye. Sidii beri, and I'm sorry to say this, and beri la dhihi jiray makasi ijaara gabdho raqiisa jira oo beenta ahayd.
Aad iyo aad, ha.
Tii oo kale un waaye hadda. But okay, hataa hadday run ahaan lahayd maanta, this is just a social media beef.
Si fiican.
Hal wiil oo tagana ma laho. Haddii aad aragta laba wiil ama hal wiil ama saddex wiil oo maanta gabar Moroccan soo guursaday, ayagoo badan oo cadaan guursadeen wadamaha kale way joogaan.
Si fiican. Oh yes.
Waa wiilasha maaragta cadaanka guursada ama gabdhaha Maraykan guursadeen oo dhaheen Maraykan maxay dhahda, intay meel soo fariisteen dhaheen Maraykan maxay dhahda maanta gabdhaheeni niman baan ula anahay Soomaaliya ay soo baxa isdhaheen waaye.
Aad iyo aad.
Marka these are just saddex wiil ama afar wiil oo Moroccan guursatay. And social media marriage la keenana aniga most of it maaragta they fake life.
Ha, waa wax been ah.
Maaragta, waa wax been ah. Faraxdinta camerada la isku tusayaa. Markii dhaqashada ay imaatana dhabka ma aha. Dadki Waxaa arkaysaa dad isku faraxsanaa oo social media annaga noo soo tusi jiray inay maanta faraxsan yihiin oo maciishadana jeclaysiin jiray oo maaragta guurka ku jeclaysiinayo, after few monthsna lagu leeyahay way kala tegeen.
Si fiican.
So waa aamini wayne how ay u kala tegeen. Marka wiilasheena aniga, to come back on the Morocco issue, gabdhihiina ilaashada, gabdhihiina usoo noqda.
Marka fiiri, Faiza, su'aasha meesha su'aasha kalaan ku haya waxay tahay, lacala arrintan haddii ay run ahaan lahayd sida haddeertan loo dhigaayo, Maxaa sabab u noqday in wiilashii ay ku yaacaan Morocco? Lacalla haddii ay dhab ahaan lahayd. Yes.
Abo, horta maciishada way adkaatay. Wax maaragtay raqiis ahna qof walba horta wuu iska rabaa.
Si fiican.
Gabdhihii walaalahii, maxaan u malaynaya haddii ay lacalla aa leedaho, haddii run ay noqoto, maxaa ku kiikalaynaya?
Si fiican.
Waa guurka la qaaliyey horta, one thing. Guurka gabadha, haddii ay soo akhristay, haddii kalaba, guurka horta in la qaaliyeeyo meesha kuma jirto. Laga yaabo wiilka inaa isjeceshiin, gabadha inaa isjeceshihiin, wax la-aan isku guursan la-dihiin. 7 sano, 5 sano, 10 sano yaa liswadaya qofkii. Wixii liskula socdo oo intaa lisku dheetgaraynayo, maxaa keenaysaa? Waa gabdhihii oo guurka qaal ka dhigeen. Hadda maxay rabaan? Gabadhan saaxiibadeed ama gabadha heblaayo wixii ay suubisay iyay rabtaa gabadhana in loo suubiyo. Maybe wiilkana tabar ma hayo. Marka maxaa loo sheegay Exactly.
Shantaas farood ma sinno.
Wiilashii maxaa loo sheegay? Inay $2,000, that is 200 Kenya money or 300,000 Kenya money inay tahay oo guurka aa kusoo geli karto, ilaa meherka wax walba aa kusoo dhamaysan karto, oo gabadhina lagu soo siinayo.
Meelahaas, yeah.
Gabdhaha walaalihii maxaan ka codsan lahaa in ayakana guurka ay raqiisiyaan. Beryahan meher wax isa siiyo ma laha actually. Waa af 10,000 oo garaamo dahabaa lagu leeyahay. Qofka intuu ka keenay intaas? You know that is exaggeration.
Horta aan kaa dhexgalo, waxaa xasuusta, Allah u naxariistee, Mzee Mahad Kuno, arooska gabar uu awow yahay Captain Ibrahim. Arooskaas ayaan master of ceremony ka ahaa. Marka mzeygaa bixiya gabadha. Wuxuu yidhi 4 qaalmood ayaan ku bixinaya. Wuxuu yidhi haddeertanna waxaan rabaa dadka inaan ka digo. Wuxuu yidhi tusaale ahaan bu wuxuu usoo qaatay, wuxuu yidhi qof baa wuxuu igu yidhi, "Mzee Mahad, Xaaji Mahad, waxaan rabaa inaad markhaati ii noqotid." Ninkii marka waxaan maqlay isagoo le meher $30,000. Wuxuu yidhi, "Adeero, $30,000 ma bixinayside, markhaati kuma noqonayo." Hay, sheekada halkaa ka wada marka.
Marka abo, taas waa run horta. Lisma siiyo. Ama 4 qaalmood ka dhig Ama intaasoo garam ka dhigo.
Si fiican.
Gabar hadda maxaan arkaya draa hore lagu nikaaxayay intaasoo kun oo dollar oo intaasoo kun oo gram oo dahab ah.
Cajiib, haye.
Ninkan kuma siinaayo. I don't know why ay nimankana u yeelayaan burden ay qaadi karin. Burdenka markaa qaado, aad balantaas aa qaado, inaa oofiso must waaye. Dahabkaas haddii adi markaasayto aa ku dhahda nacam aa dhahde, waa must inaad gabadha xoolaheeda aad siiso.
Si fiican.
Marka horta maxaan dhihi lahaa arrinta Morocco hadday run ay tahay, wiilasha kulli waxay u carareen yay joogaan, yay qabaan.
Si fiican.
Guurkii aa la qaaliyeeye. Gabdhaha walaalahey maxaan dhihi lahaa guurka iska raqiisiya.
Marka Faiza, dhibka ma wuxuu ma gabadha miyuu ka socda mise waalidkan qayb buu ku leeyahay?
Abo, waalidka qayb uu ku leeyahay. Cabdi, aniga aabahay will not allow, ma yeelaayo maanta inaan dahab hataa 1 garaam ha ahaado. Dahab aabo waalidka dadka wuu la magac weyn yahay. Aabahay maanta haddii gabar laga soo tuugo, ama mutacalin ahaaw ama daa, afartaa qaalmood yaa aabahay ballan u ah.
Si fiican.
Haddii afartaa qaal marka u horeysaba ninka uu kusoo tuugo, arooska uu soo dhaweeyo ku weydiini, haddii 4 qaalmood ka badan aad sheegato, aabahay nikaaxa ma dhacaayo. Ha, so waalidkay ku xirantay. Waalidkayga ma yeelayo aniga, waalidkayga, hooyaday way dhimata, Allah u raxmado, waalidkayga ma yeelayo maanta inaan aniga 4 qaalmood ka badan liigu ninkaaxo.
Si fiican.
But afarta qaalmood baa la siinayninba beryahan. I don't know why.
Haye, ma saas ba?
Ha, deen baa laisku qabaa beryahan. Marka deenta ha laiska gudo, raggana deenta ha gudo, gabdhahana ha raqiisiyaan guurka, saasaan dhihi lahaa.
And Faiza, okay, waxaa weeye and arrintan maaragtay waxoogaa waxaad moodaa maaragtay in ay furayso waxyaabo badan. It's like a Pandora's box. Faiza, maxaa keenay maanta magaalada Gaarisa camal ama magaalooyinka ay Soomaalida degan yihiin, maxaa keenay guurka in uu durba burburo intiisa badan? Why?
Walaalkii, aniga laba guurba horta iga soo burburtay.
Okay, pole, pole.
Inkastoo ay tahay calaf ay tahay, gabar rabto maanta inay la furo horta ma laha.
Si fiican. Aad iyo aad.
Guurka maxaa keenaya? Been baa laisku soo sheegay in the first place.
Nin walba dabeecad uu lahayn uu iska keeni. Markii la shukaansanayo nin dhahayo waan dabeecad xunye, sidan baanye, horta ma jirto.
Malaha.
Gabadhina been bay soo sheegi.
Si fiican.
Cuntaan karin karaa, sidanaan yeel karaa, ami kanaan kacaa, sidanaan suubiyaa, saasay dhihi. Wiilkana been buu sheegi. Qaar ku muxuu dhihi shaqadaasaan haystaa, sidan baan suubiyaa, aniga ciddayda intan waqtigan waan imaani, ciddayda waan dhaqani karaa. Marka laakiin reality ay imaato, intaa is shukaansanaysiin, wiilka iyo gabadha isma kasaayaan. That is shukaansi, nin walba fake life uu ku jira. Laakiin the moment guri aad isla soo gashiin oo guurka uu bilowdo, that is when realityga ay bilaabanayso.
Si fiican.
Realityga marka wiilkii, gabadhi maxay rabtaa? Sida wiilka ay ku barato mar walbo uu soo wacaaye, mar walba uu la joogaayo, uu rabi jiray aragtideeda mar walba uu rabi lahaa, ma aragtay?
Si fiican.
Sidii rabtaa inuu ku wado. Wiilka after one month wixii uu ka xiisa dhici. Wax markaa raadsanayso oo banaanka uu kaa yeelo, for you to get waa ilaa raadsataa.
Si fiican. Wax walba samayn doontaa, aad iyo aad, si fiican.
wax walba aad samaysaa, aad soo hesho. Laakiin marka intaad soo qaadato guriga aa keensato, Markaas taa xuubsiiban, waa isku ogtay inuu waxa adiga aa leedaho, soo ma aragtid?
Markaasaa xubsiibanaysaa. Si fiican.
Wiilkii markuu isku halaynayo gabadha, aduun bay kuu joogtaa ayuu leeyahay. Gabadhina maxay rabtaa? Sidii markii shukaansigii inay lagu wado.
Si fiican. Hawsha inay saa ku socoto.
Exactly. Mana soconi karto, ma dhihi karto. Wiilasha dhankoodana waan eedaynay, gabdhahana ayakana eed bay qabaan. Wiilasha maxay eed ku qabaan? Dhalinyaronimadii waa ka baxaysaa horta, inaad ka baxdo way fiicantay oo maanta cidaada aa dhaqato. But haddaa dhahdo sida iskaabulo aan ahaayan ku noolaane, waqtigaan rabaan cid imaane, waqtigaan rabaan gabadha adaa soo keensatay, adaa guriga keensatay. Haddii like Nairobi quraac iyo qada iyo casho cidda kama cuni kartid.
Waa runtaa.
But quraacda haddaa ka cunto, qadada aa meel kale kasoo cunto, at least cause of jam inaa helin baa laga yaabaa waqti.
Si fiican. Si fiican.
At least habeenkii inaad intaa imaato waqti fiican ilaa 4 saac diyaar waaye. But wiilashii ambiira liskaga soo daahi, 8 saacaa liska socdaa, 7 saaca liska socdaa. Qof maaragtay in a week 2 days waa fasixi kartaa ilaa 8 saac ama ilaa 6 saac meelaha inuu imaado, but 8 saac is too much. So gabdhihii taa adeeg maxay ku noqotay kii kale. Soo waryaa ifur, naagta markay ku dhahdo ay kolarka kugu dhigto, waryaa ifur, furitaan ma rabto. Ma arkaysaa?
Waxay rabtaa inaad kusoo laabatid.
Exactly, inaad kusoo laabato qaladkaada. So anaka af maxaan ka dhiganaynaa? Ifur.
Kana
Exactly, bedelkan ma aragtay intaan fariisan aan dhihi lahaa niyo sidan ma dhici karto.
Si fiican.
Marka hore waa afkeena maxaa kasoo bixi? Ifur. So wiilka maxaa la rabaa? Ifurba hadday kuu bilowdo, at least inaa kas yacni aa dhahdo haye, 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 waan fiirinay, then aa ka yarnisato hodhow. Anaka maxaan iskane caruur camal aan iskale.
Caruur cago waaweyn leh, Si fiican.
Haddii intaa ii imaato maanta, ninka i qabay aniga intuu ii imaado uu ii dhaho, walaalay iga raali ahaw, waan iska calool nuglaani, naag way calool nugushe.
Si fiican.
Raali ahawd way ogolaani. But wiilkina kibiru gooni isku yahay, naagtan ha isku jabinin uu leeyahay. Marka this is your wife, xaaskaada waaye, inaad sasabato xaqaa u leede.
Waa runtaa, it's true. Si fiican.
Haddii iida iswaasho markaa oo sasabmada ay diido, haa, laakiin maxaa fiican meesha dhaqashaa loo imaaday inay wiilkana amin fiican ciddiisa uu dhaqdo, reerkiisa uu dadka ooga heliyo.
Si fiican.
Yaa fiicnaan lahayd. But wixii ma jiro markan, waa laisku samir la'aan waaye. Waa laisku samri la'aan.
Waa tahay daawadayaal, haddii haatan ugu soo birteenna waxaa daawanaysaan Arooryo Baxsan. Waxaa ila fadhidaa gabar aada u culus, waa Faiza Sadiiq. Faiza, haddii aan kaga soo noqono arrimaha Morocco iyo arrimaha guurka, Faiza, waxaa weeyaan magac iyo maamus ayaad ku leedahay countiga Gaarisa. Koley hami siyaasadeedna waa leedahay, hay'ad oo loo yaqaano Faiza Foundationna waad haysaa. Laakiin ugu horeyntii qofka ku daawanayo haddii si kooban uu ku weydiiyo, Faiza Sadiiq yaa tahay?
Oh, okay.
Yeah.
Shukran walaalkay Cabdi. Magacayga horta waa, daawadayaal, waa Faiza Sadiiq Hilowle. Gaarisaan ka imaade, Gaarisaa liigu dhalay, liigu soo koriyey, aan kasoo akhristay.
Si fiican.
Waxaan aan college-ka ahayn, college Mombasaan ka aaday. But Yuga baan soo maray, NEP baan soo maray.
Si fiican.
Reer Gaaris qadiim baan ahay, gabar Gaaris oo dhinacna aan u dhaafin baan ahay.
Oo Boola Iftin ka soo jeeda.
Boola Iftin kasoo jeeda, ha.
Boola Iftin raawuge baa dega.
Maasha.
Faiza, marka waxaan rabaa horta qayb libaax ayaad ka qaadatay dowladdii hore oo countiga Gaarisa, dowladdii mudane maaragta Cali Bunow Qorane. Waxoogaa ma inoo soo xusi kartaa Kaalintaad ka lahayd dowladdaas? Yeah.
Walaalkay, dowladda Cali, horta marka hore maxaan la soo shaqeeyay dowladdii Nadiif. Waan la soo shaqeeyay.
Okay, good.
Aniga horaan shaqa maxaan ku bilaabay Care International.
Ah, okay.
Dhadhaa baan ka shaqeyn jiray. Ifo, Dhagaxley, Xagadheera. Maxaan imaaday xagga, waan iska soo dhaafe.
Si fiican.
Aan ku yar kisto insecurity ka jirtay, waan soo dhaafe.
Si fiican.
Dowladda Nadiif aan la shaqeeyay as a conservancy manager yaan ahaa.
Si fiican.
Haddii Cali markuu soo galay, maxaa lii siiyey, anigoo godfather wadanin oo aabahay mzee caadiyu iska ahaa, Nin taajirna ma ahayn.
Si fiican.
Dadkana magac unbaa wax lagu qaataa.
Aad iyo aad.
Ilaa aniga shaqadayda iyo kartidayda unbaan horta meesha aan ku gaaray, aan maanta aan gaaray.
Maasha Allah.
Dowladda Cali muxuu iga siiyey assistant protocol wax la dhahayo in the first place. I wasn't chief protocol.
Si fiican.
Assistant protocol uu isiiye. Weli maalintii uu isiinayo wuxuu igu dhahay shaqo badan. Cali muxuu ahaa qof in la daba soo socdo, inay shaqadii asagaa iska jecel, ma jeclo publicity, waxyaalaha ma jeclo.
Si fiican.
So muxuu igu dhahay, "Faiza, ma laha shaqa lii qabanayo, laakiin positionkaasaan ku siiyey."
Si fiican.
Marka aniga way ii cuntami weysa. I wanted actually inaan I wanted Inaan wax qabsadaan rabay actually, aan wax u qabta asaga, aan aniga isa soo bixiyo, gabar yaroo shaqaysanaysaan eh.
Inaad wax qabatid. Aad iyo aad. Si fiican.
But dormantaa noqon haddii shaqa aa qaban weyso, mishaar aa iska qaadanaysaa, dormantaa noqonaysaa. So I made sure inaan subax walba xafiiska kusoo kallaho, whether he likes it ama ha rabo ama yuu rabin, inaan subax walba xafiiska aan kusoo kallaho, asaga aan ka hor imaado, xafiiska aan ka furo, aan dhaho, "Maanta martidaasaa kuu joogtaa."
Si fiican. Aad iyo aad. Iyo hebel iyo hebel baa jooga.
Wixii marti imaado shaqada asaga ima darsanin.
Si fiican.
Wixii martiyo imaato aan ku dhaho, "Okay, qofkan itaa maanta appointment la leedahay, maanta qofka inaa aragto waaye, maanta shaqadaasaa na sugaysaa."
Aad iyo aad. Fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Wasiirada inay iisoo sheegaan maanta inay governaha uu rabo inuu meel uu furo, aan soo tatabsiiyo waxyaalahaas ito.
Aad iyo aad. Si fiican.
Actually protocol maxaa waye? It's keeping governor's diary, diarygiisa u haynaysaa.
Si fiican.
So marka dambe trustkiisaan aan gareeyay. I earned his trust.
Okay, kalsooni baad ka heshay.
Kalsooni baan, exactly. Kalsoonigii markaa oo aan ka helay, maxaan sameeyey? Events, markuu asaga event uu leeyaho, weligay horde igama soo wareegi jirin.
Si fiican.
I used to make sure inay eventkaas uu governorha uu leeyahay inay success ay ku dhamaato.
Si fiican.
Markuu arkay shaqadayda inay fiican tahay, Cali, governor Cali wuu iisii kordhiyey positionka.
Si fiican.
Wuxuu iga dhigay
Chief protocol officer.
Marka I was based in Garissa markan. Nairobi markaa ma imaanin. Chief protocol uu iga dhigay based in Garissa because shaqada Garissa ay u badneed.
Si fiican.
Wax yaraan sii durqisade. Meesha horta dhibaato badan waa iiga imaatay. Wiilal idiloo maxaa arkay aad ii dhibaateeyeen, gabdho aad ii dhibaateeyeen.
Oo hunguriyeynayo meeshaad adigu joogtid.
Exactly.
I can get si fiican.
No, meesha Aniga anaa create garayste. When markii shaqa lagu siiyo, you create your own space. And any other person maxaan aaminsanahay hadduu joogi lahaa, meesha may soo baxdeen maanta. Before anaka county governmentka Cali, county governmentka Nadiifaa jiray.
Fiican.
Positionka ma wala aqaanin. Ma arkaysaa, wiil baa haye, ilaa wiilkii haye wuxuu sameynaya lama aqaanin. Laakiin aniga anaa soo baxsada positionka. Aniga I made sure in positionka aniga
Haddii aad fiiriso, Faiza, waxay u eg tahay Mudane Aadan Barre markuu ahaa majority leader iyo siduu xafiiskaas ka dhigay, eh? Iyo maanta Kimani Ichung'wah. Okay, haye, ka soco. Okay.
Marka Cali positionka uu ii durqiyey marka. Aniga I made sure markii position sare lagu siiyo inaad adigana aad ma aragtay aad sii durkisato way fiicantay.
Si fiican.
Bilooyin kadib dad baa damcay inuu shaqada iga tuuro, dad baa damcay inay i frustrate gareeyaan. Dad stress waa ka qaadi laazim, but I made sure adiga Faiza, he, ignore all this, waxaan oo dhan iska ilo.
Dantaada ka raaco.
Dantaada ka raaco.
Aad iyo aad.
Qofkii booska ku ahaa soo kuma aaminsano? Haa, dantaada ka raaco.
Si fiican.
Then wuu iisii kordhiye. Wiil walaalkay meel uu chief of staff uu hayaa jirte, anigaa meesha qaate. Wiilkii PA gi meeshiisaan qaate.
Si fiican.
Events and hospitalityna waan qaatay. Marka intaasoo position aan horta county governmentka aan ka hayay oo aad u fara badan.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
I think afar position baan isku hayay. Maalintii Cali garab uu iiga baahnaa, Governor Cali uu garab iiga baahnaa, garabkiisaan taagnaa. And I was actually the alpha and omega in that county government, governmentka hadda aan kasoo kiikalayn.
Si fiican.
Inkastoo aan rabnay inaan soo noqono, dee waynoo noqon weyse oo laga yaabaa inaan dowladda inaan kusii jiro ma rabin. Way dhibaato badanta actually inay ma aragtay meel aad kusoo rafaada haddana inay ma aragtay aad ku laabato.
Fiican.
But waan faraxsanaho, lacag baan, I mean, magacaan ka helay. Qof walba ay aqaanaa hadda.
Maasha Allah.
Inkastoo baraha bulshada marka horeba aan kusii jiray.
Si fiican, laakiin waa caan baad kusii noqotay.
Caan baan kusii noqday.
Ha, waan xasuustaa maaragtay mar aan TV kale u shaqeynaya sidii aad Gaarisa ugu soo dhaweyseen, aan Cali Buna wareysi la yeeshay. Marka taas haddii aan kasoo gudubno, waxaa jira maaragtay the Faiza Sadiq Foundation. Waxaan rabaa horta maaragtay Faiza Sadiq Foundation, waxaan rabaa foundationkan goormaad abaabushay, maxaana kugu abuuray inaad bilowdid?
Walaalkay, Faiza Sadiq Foundation maxaa igu abaabulay? Haddii aad rabto dadkaada horta inaad wax u qabato,
Si fiican.
Lacag adiga kelix aa bixini karto, horta laga yaabaa aniga xildhibaanna ma ihi inaan maanta aan ku saaciideyn waayo.
Si fiican. Aad iyo aad.
But aniga dadka show offka u suubiyo horta ma ihi.
Si fiican.
But hadda hataa urur oo gabdho maxaa jirtaa Northeastern Wajeer, Gaarisa iyo Mandera oo aan u suubina gabdhaha jirtaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka anaka dhexdeena wax iska aruurinaa. Every Friday cidaan saacideyna.
Maasha Allah.
Every Friday. Intaan social media soo fariistay ama wax aan soo qoray ma dhihin arrintaasaan suubinaa horta ma dhihin. So Faiza Foundation waan fure, hay'ad waay aan fure. Hadda oo kale floodski hadda dhacay oo kale waxyaalo idil baan a lot of families aan ku saacideeyey.
Masha.
Ilaa ma soo qorin oo foundationka banaanka ma keenin oo waxaanan u suubiyey ma dhihin.
Maxaa ku diiday inaad soo qortid?
Maxaa ii diiday?
Waxaad tirahdaa okay, ma rabtid in yani okay, maxaa kuu diiday?
Wax walba beryahan publicity uu noqday. Sadaqay ay tahay hortan hooyaday baan ugu sadaqaynayaa.
Si fiican,
Allah ya raxma, hooyaday aa dhimatay oo aad aan u jeclaa. Wixii sadaqada ku ahna horta inaa qarsato way fiican.
Waa runtaa. Aad iyo aad.
Laakiin this few months, few years soo hartay oo intii la gaarin 2026 meelaha 2027 la gaarin, wixiyga maxaan rabaa inuu ii qarsoonaado oo hooyaday aan oola niyooday inaan sadaqa ooga dhigo.
Si fiican. Seven. Meelaha,
Wixii sadaqa ahna lama shisheego.
Allah ka aqbalo.
Every Friday cidaan saacideynaa. Monthly cidaan saacideynaa.
Maasha Allah.
Ilmo maxaa jirtaa fees aan ka bixinahayo hadda oo agoome ah.
Maasha Allah. Okay, maasha Allah.
Wixii Gaaris aan geeyo hadda oo deeq ahna hadda ma rabi inaan dadka tuso ilaa laga gaarayo 2026. Intan this few years waxaan rabaa hooyaday inay sadaqa igu noqoto. Ha. From there shacabkan ugu shaqeyna, markaa waan tusi markaa waxaan suubiyaa.
Okay. And daawadayaal, waxaa ila fadhidaa Faiza Sadiiq, waxaa daawanaysiin Aroorye Baxsan. And Faiza, waxaad ka dhawaajisay 2026 markii la gaaro ayaan soo bandhigi doona waxayga oo idil. Dantaadu maxay tahay?
Aan walaalkay, horta xildhibaan baan rabaa inaan noqdo. Garissa County Women Rep, insha Allah.
Insha Allah, haye.
Mar baan rabay inaan noqdo, but dowlad baan dhisanayay, dowladda county government.
fiican.
So ma rabin inaan isku qaso aniga wixii aan rabo iyo wixii aan rabo inaan dowladda ka qabto.
Si fiican.
Maxaan rabay inaan dadweynaha weligay niyadeyda ku jirta inaan dadweynaha u shaqeeyo, but waqtigaa ii suurtageli waaye. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan Garissa County Women Rep aan contestka soo galo, insha Allah.
Si fiican. Okay.
Oo marka wixii dadweynaha u qaban karo markaa banaanka oola imaado, insha Allah. Ha.
Faiza, waxaa jirta hal arrin, arrintaasna ma ogi tolow saad uga jawaabi lahayd. Waxaa jirta woman rep, horta women rep gobolka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya, Gaarisa, Wajeer, Mandera. Waxaad moodaa doorashada markii ay soo dhawaato dad baa kaftan bay bixiyeen, like sanadkii doorashadii aan soo dhaafnay, gabar walba oo wax soo baratay oo 1 milyan bank accountka ugu jirto, waxay maaragtay hunguriyeynaysa woman rep inay noqoto. Haddana waxaad arkaysaa horta especially ani I can speak for Garissa because I come from Garissa, soo gartay ma?
Gabdho badan oo haddeertan dibadahaas jiro, Minnesota iyo dhulkaas, markii waktiga uu soo dhowaado unbaa dhulkaasi lagu soo cararaya, leeyahay, "I want to become a woman rep, I want to." Okay, xaq bay u leeyihiin, laakiin such scenario maxaad ka dhihi lahayd?
Walaalkay, horta ani horta sometimes waan ka xishoodaa women rep aniga u taagan aan ka xishoodaa. Dadka beenan badan bay soo sheegeen. Aniga Garissa County markaan ka shaqaynayay, kuwa qaaroo sheeganaya albaabka iga reebtee, sidanay ii suubisee. Qof shaqaalaan ahaa. Ninkan waa nin weyn oo xil hayo, qof walbana iskagama gelini kartid.
Si fiican.
Laakiin sidii ma aragtay loo kala danta ay dadka u kala hayso iyo duruufta yaan wax ugu qabani jira dadka.
Si fiican.
Half of ilmihii la tira hadda through me yaa lagu qoray. Ma arkaysaa?
Si fiican.
Wixii ani aan governorha kasoo qaado ma ogiye, my own salary yaan qofkii rafaadsan anigoo Cali u tagin, haddaan arko inay igu adkaato maanta inaan u geyni waayo governorka, yaan ku siini jiray.
Aad iyo aad, si fiican.
Dadka ikasaayo aniga, dadka macaaradka iska daa, dadka ikasaayo oo Fayza ahaan ikasaayo inaan naxariis badne, inaan aan sadaqo badne, way ogyihiin.
Si fiican.
Laakiin unfortunately, qof walba qof buu support gareynaya. Qofka qofka kale support gareyn laga yaabo inuu ku mucaarado.
Aad iyo aad.
Waxaan ku dhahay waan ka xishoonaya marmar qaar hataa inaan dhaho women rep aan u taagan. Maxaa waye, been badan baa lasoo sheegay. Dadkana kuma doortaan yaa waxqabad badan ama wax qabtaa kuma doortaan.
Si fiican.
Dadka maxay raacayaan? Yaa been badan oo been noo sheegahaya horta. Haddii maanta intaan ground ka tago aan been soo sheego, laga yaabaa in beentaasito liigu raaco.
Si fiican.
Beenta oo runta aad bay u xuntay. Laakiin haddii run aan sheego, bir hore, to go back on Cali Qorane, marba intaan u tagaan dhahay dadka abow ma jeclaan dhahay inay runta loo sheego.
Si fiican.
Asaga maxaa waay, haddii maanta oo shaqo la qabto, muxuu dhihi, haddaa wax usoo doonato wuu ku siini kar ma hayiyuu dhihi. Laakiin politician muxuu suubini? Wuu ku warwareejini. Waan ku siini, kanaan kuu suubin. Cali hadduu ku dhaho waan ku siini, wuu ku siini. Hadduu ku dhaho kuma siinayana, kuma siinayo. That is it. So dadka badigiisa waxaasay ku naceen. So I used to tell him, in politics you have to lie. Beenta ma fiicno. Dadka inay ma aragtay ay been lagu soo xarageliyo oo beenna ma aragtay looga baxo horta ma fiicno. Politicianska markii lasoo doorto yaa ugu dambeyni. Gabar walba waxay usoo ordayso maxaa waaye? Lacagaa taala. Saa u leedaho waxaanan kuu qori, kanaan kuu suubin. Xafiiska markaa soo fariisato, gabdhihii lasoo doortay maxay dhahayaan? Meesha lacag maba taalo, waxba uguma imaanin meesha, lacag uguma imaanin. Ma arkaysaa? Haddii lacag ay jira, nin walba muxuu ugu ordaya meesha? Haddii aa rabto, if you want to lacag inaad isticmaasho, aa loot garayso, budgetka, budget allocationka governmentka ay ku siinayso, si dadweynaha inta lagu talagalay. Foundation baa qabtaa, magac baa leede, maanta a honorable member baate. You can go to wadamada cadaanka. Wadamada cadaanka waa aragtay empowering women say uga dambeeyaan.
Aad iyo aad.
Foundationkaada la tag.
Si fiican.
La tag magacaada as an MP. Haddii foundation aa qabin, magacaada la tag. Soo aruursa deeqda ay bixin hayaan. Laakiin lacagta maaragta loogu talagalay dadweynaha, aakhare xisaab baa taala. Aniga I might not wear xijaab si fiican sida loo kiikilaysanyahay, laakiin xaaraan ma jecli wallahi. Aaqara inta maxaa la dhahay loo kala lacag badanaya yaa ka dambeynaya lagu dhahay.
Si fiican.
Intaasoo years ka dambeynaya lagu dhahay dadka xisaabta. Marka you accumulate all this lacag xaaraan kugu soo gashan, xaaraan bay kaaga baxaysaa.
And Faiza, aan kaa dhex galo. And tana I'll talk generally. Northeastern idil, Garissa, Wajir, Mandera, maadaama aad county government, two county governments aad kasoo shaqaysay. Qofka laymanka ah sideeda camal, markaan maqlo billions of shillings ayaa dhulkii la geeyaa, aysan ka muuqanin, it doesn't reflect and yani nolosha dadka, tayaday ku nool yihiin. Gaarisa ha noqoto, Wajeer ha noqoto, Mande, haddana dadkii way yar yihiin. No, dhulkeena haddaad fiirisid populationka, dhul ballaaran un baan leenahay. Moy Populationka aad buu u yaryahay kow dheh.
Aad iyo aad.
Ummadahan kale waxay millions of people, laakiin waad dareemi kartaa meesha development inuu ka jiro. Anaka sheekada xaggee iska qaban laadahay?
Abow, horta devolutionka anaga wuu nooga daray. Devolutionka maxaa loo keenay?
Marginalized counties oo kale inay maaragtay xorriyadooda intay qabaan countigooda uu wax u qaban karo.
Si fiican.
And to go back on the previous county government, dadka bini aadanka horta maxay rabaan? Lacag jeebka loogu rido. Qof maendeleo rabo maanta in loo qabto horta ma jirto. And Ali wasn't giving out money. Lacag intuu ku imaado kuma siinayo. Qofkii maanta contract aa siiso, aa dhahdo ka two classroom soo dhis, shoddy waa kuu soo qabanay. Asagoo intuu soo dhisay wax xun soo qabtay, lacag meeshaa kaaga soo hartuu leeyahay. Marka dadweynihii, aniga dadweynahan eedeynaya. Markii aan la socday county governmentka, countiyaasha kale waan aadi jirnay. Xafiis maanta governor ku jiro oo maxaa arkay hal ruuxoo banaanka taagan uu jirin oo governor la raadinaynin. Laakiin dadkeeni reer North Eastern xafiiska adigoo soo furin meel aa kasoo geli maba lahabo, dadkii oo dhan baa tuban. Ma arkaysaa? Dhalinta, there was a time live TikTok aan ku jiray, dhalinta maxaan ku dhahay, not must inaad raadiso white collar job. Maxaa suubisaa? Farsamo yar baa jirta, like Garissa Polytechnic inaa aragta ma ogi.
Si fiican. Okay.
Farsamada yaroo gacanta, electrician, sewing machine inaa kii kale, waxyaalaha oo dhan adoomay baa noo suubinaysaa, construction.
Si fiican.
Adoonta waxay nooga fiican tahay ama wadamadan kale ay nooga fiican yihiin maxaa waaye? Shaqadayada yar ma aragta anaga aan daraaweyno yay qabanayaan. Anaga waxay maskiinimada nooga bixi la'da maxaa waaye? Salary aan sugeynaa, becshiro ma galno. Dadka hadaa aragto becshirada ka suubisan hayo Gaaris waa dad Soomaaliya iyo meelaha ka imaadeen. Wiilasha Gaaris ama Mandheera iyo Wajeer wax becshiro suubisan hayo Ma jirto.
Ma laha.
Soo maxay iska qaban la'ade? Maamul xumo iyo dadweynihii oon fikiraynin oo fiirsanaynin, yacni futurega fiirsanaynin, hadda maxaa ku horyaalaa un fiirsanayo. Marka lacagta markay soo gashana, leaderski maxaa waaye un maxaan boobi karaa meesha, maxaan ka qaadan karaa, how can I buy a house, ilmahayga maxaa wax ooga dhigi karaa?
Si fiican.
Little did they know lacagtanayta inay hodhow ay dhib u dhibaataynayso. Marka devolution way nooga dartaa anaka.
Waa tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Faiza Sadiiq. Waktiga ayaa noo saamaxaynin dabcan, insha Allah barnaamijyo kalena waanu isla qaban doonaa. Daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo abjarayaa barnaamijka Arooryo Baxsan Subaxan. Xagga kamerooyinka wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdixakiim Ilbuur, xagga sidoo kale farsamada waa Cabdiraxmaan, waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh jumco wanaagsan iyo sii daawo Shakaal TV.